Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo aad alaab uga barateen casharada ku saabsan computer science-ka iyo maadooyin kale. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashirka 18aad haddii la idmo. Waxaynu ku eegi doonaa amarka between si uu shaqeynayo, waana barnaamijkii inoo socday ee MySQL. Dabcan 17 cashar hore ayaan ka sameeyey. Waxaan rajeynayaa markaa ardayda sida tooska ula socotay casharadan in ay haddeer jiibta iyo jaanta aynu isla helnay. Horey ayaan usii socon doonaa insha Allahu tacaala, inagoo markaa ku jirna qaababkii wax loo raadiyo. Between ayaan eegi doonaa si wax loo raadiyo. The between operator is used to select a value within range. Between operator, operatorkan between waxaan u isticmaali doonaa in aynu u isticmaalno to select, inuu inoo saasaaro, value qiimayaasha with range, range le. Range means waxa weeye wax meel ka bilaabanaya meel ku dhamaanaya. The SQL between operator see uu shaqeynaya? The between operator selector wuxuu sheegayaa, soo saarayaa value qiimayaasha with range, range-ga. Range means waxa weeye tusaalahaan qof ID 11aad ilaa 20aad oo kale, meel ka bilaab meel ku dhamee. The value can be number, qiimuhu wuxuu noqon karayaa number, text buu noqon karayaa, or date ama taarikh buu noqon karayaa. Tusaale, SQL between syntax: select column names from table name where column name between value 1 and value 2. Xabadan aan practical ituso taabsiya aan kugu tuso, aan copy garaysto, bal u fiirsto u shaqeynaya marka amarkani. Casharkii hore in ayuu ahaa aan sharaxay. Dabcan kan marka halkaan aan tirtiro, aan kusii daayo kan. Okay, bal u fiirso, sida kii oo kale ayaan change u sameynayaa. Ila soco hadda. Halkaa columnska waxaan ku bedelan jiray, waxaan leenahay column ma magacaabayo, all columns, dhammaan columnyada dhan ayaan leeyahay. Halkanna waxaan leeyahay tableka waan bedelayaa. Waxaan leeyahay tableka magaciisa waxaa la yihahdaa table customers ayaa leeyahay, tusaale xogta igu jirtay. Column name waxaan leeyahay si kasoo qaad columnka la yihahdo customer ID, cust ID, column ID la yihahdo. Between value waxaad iga bilowda, waxaan leeyahay waxaad isaa qofka koobaad ID-ga koowaad ilaa iyo qofka ID-giisu yahay number 5. Intaas ayaan ku tijaabinay, la soco. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Go ayaan leeyahay. Wuu shaqeeyey, waxuu soo helay aan eegno. Waka wuxuu soo qabtay maxay? Dadka ID-gooda kow, labo, afar, shan, waayo number 3 meesha kuma jiraan ayuu leeyahay, ayuu siiyey. Haddaan leeyahay si kasoo waxaan rabaa number 4 ilaa number 6 oo kale, waxaan leeyahay between halkan ayaan marka ku bedelanaya. Waxaan leeyahay dadka ID-giisa waxaad ka bilowdaa, qofkaan rabaa ID-giisa waxaad ka bilowdaa number 4 ilaa iyo number 6 ii sheeg, ilaa iyo number 6 ayaan rabaa. Marka hadday jiraan wuu soo tuuraya. Marka waxaan leenahay go. Dabcan marka u fiirso, waka 4 iyo 5 iyo 6 ayuu soo qabtay. Marka amarka between qaabkaas ayuu marka u shaqeeyaa. Waxaan leeyahay wax range ah, yani meel ka bilaabanaya meelna ku dhamaanaya ayaa loo isticmaalaa. Haddaan marka buugga theorygiisa ku akriyo, aan isleeyahay muhiimad badan buu ku leeyahay. Tusaale ahaan haddaynu kan oo kale ku tijaabino, product ID, product name, vendor ID, category ID, unit, price. Hadda kan waa table waxan ba la isugu soo ururiyey. Tan oo kale haddii wax lagu raadinayo kale, tusaale ahaan oo intan la qoro la raadiyo, select all from table products, waxaad soo saartaa dhammaan table products waxa ku jira, where priceka qiimuhu between uu ka bilaabanayo 10 uuna ku egyahay maxay? 20 ku egyahay. Haddaan tablekan sare book ku qoraan ku tuso, 10 iyo 20 priceka ah, u fiirso, 10 ilaa 20. Marka wuxuu soo qaban doonaa shaygaas briiska ah oo 20 pricekiisu yahay, burkaasoo 20 ah iyo caleentaas ay soo qabanaysa. Sokorta ma soo heliyo, waayo 20-ka ayay dhaaftay. Tusaalaha marka adiga laftaagu practical ku sameeyay others tijaabi. Not between operatorsna waxa weeye waa diidmo. Marka tii hore not like ay la macno tahay. Haddaan select all from products iraahdo where priceku not between uusan udhexay 10 ilaa 20, wuxuu soo qabanaya halkii qof ee ama halkii shay ee shayga 25-ka ayuu soo helayaa. Kuwanu marka ka imaanaya, waayo notan ayaa maxay tahay? Diidma ah. Si waxaan baan rajeynaya inaad ardayo aad ila socotid. Haddii aadan fahmina, please casharadii hore ku noqo. Dhammaantood waxaa laga helaya websiteka shirkadda ee ah sahalsoftware.com ayaad ka heleysaa. Between operator within, isagoo markaa operatorkii iyo in aan isku dhex qasayno iyo between aan isticmaalayno. The following SQL statement soo socdaa: select all products, dhammaan product ama shayada meesha yaallo intus, with price qiimahoodu uu yahay 10 ilaa 20 uu yahay, but laakiin productsku with category ID-goodu of 1, 2 or 3 should not be displayed. Kuwan markaa ha soo bandhigin. Kasi aan loo qoray select all from table products where priceku between 10 and 20. Intaas waa shardi, yani kan waa shardi hore. Horta wax oo dhan itis baa la yiri kow, laakiin maxaa lagu xidhay? Qiimahoodu 10 ilaa 20 ha noqdo. Haddana waxaa la yidhi waa inaysan ku jirin categoriyada ah 1 iyo 2 iyo 3, waysan ku jirin.
Oo intan ayaa laga reebay markaa. Marka shuruudaha wuxuu kusoo helo ayuu markaa uu kuu soo helaya oo uu kuu keenaya. Waxaan filayaa markaa laba amar oo laisdhex gelinayaana hore ayaan usoo dhigay casharadii hore. Haddaad xustaan, cashar and iyo or ayaan soo dhigay, cashar in ah isna waan soo dhigay. Betweenna waa wixii intaa udhexeeyey. Between operator with text, markana si qoraal lagu tijaabinaan isla eegno. Select all from table product, waxay saar dhammaan table product itus, where product name, halka shayga magaciisu, between uu marka ka bilaabanayo C ilaa iyo M. Haddaan sawirkii hore ku noqdo, product C ilaa iyo M, maxaa soo bixi doona? Haddaan ku noqono, product nameku waa kan, ogow, C ilaa M, C d waa tan, ilaa M baa soo bixi doona. Inta udhexaysa ayuu markaa soo heli doonaa. Marka A B C da ayuu ku shaqeynaya. Marka columnkana waa maxay? Product name. Ogow, marka columnka la doorto ayuu marba saameyn shaygu ku yeelanaya. Marka between qaabkaas ayaa markaa loo isticmaalaa. Haddaan sii socdo markaa oo aan text ahaan aan kugu tusay, anoo jecel weliba inaad adiguna practical samaysid oo aad iga daba tijaabisid. Markana waa isagiyo not ah, wax kale ma soo korin. Not waa diidmo, wax C aan M aan ahayn iisoo saar ayaa markaa isaga ah loo jeeda. Waa select all from products, product waa table magicii maanta, where product name, halka magaca product nameku, not uusan ahayn between C and M, wixii ka baxsan C iyo M inta udhexaysa aan ahayn ayuu soo saari doonaa. Waxaan filaya kaana marka inaad fahantay. Waan sii soconayaa. Between products haddaan isna kusii socdo, waxaan ku egi doonaa date, taariikhda, oo taariikhda see loo samaynaya. Waxaa laga yaabaa inaad soo dhigatay ama aad taqaanid barnaamijka QuickBooka. Tusaalahan soo qaato, waxaan kusoo baray cashar ahaa create statement. Haddaad ku xidhnayd barnaamijka QuickBooka, statementigu wuxuu kaa caawinayay qofka macmiilka ah in dhaqdhaqaaqiisa la helo: muxuu alaab qaatay, goormuu qaatay, alaabta noocee bay ahayd, muxuu lacag bixiyey, maxaa hadar ku dhimay. Statementigii qofka sheegayey ayaa waxaa la billing statement ayuu ahaa. Waxaa laga yaaba kale inaad taqaanid shirkadaha telefoonada oo kale ama Zaadka oo kale haddaad isticmaashid, ama qolooyinkan bangiyada oo kale, inaad markaa bangigaaga eegeysid, aad oranaysid 1-dii bisha ilaa 30-ka ii daabac. 1-dii bilaa 30-ka muxuu ku daabacayaa? Wuxuu ku daabacayaa wixii kusoo galay iyo wixii kaa baxin ku siiyo. Marka amarka shaqada qabanaya ayaa wuxuu noqonayaa markaa between ayaa la isticmaalaya. La soco, wax kale meesha lama isticmaalin, between ayaa la isticmaalay. The following SQL statement: select all orders, dhammaan tableka orderka oo dhan itus, with order date, order date-kuna uu yahay between ka bilaabanayo 01 January 2015 tusaale ahaan aan ilaa iyo 09 March 2015. Inta isii baa marka la yidhi. Marka qaabka loo qoray marka waa kan: select all from TBL orders, table orders itus, haye, where order between uu dhexeeyo. Marka calaamadan hashta ayaa isaga la isticmaalaya, iska ilaawin, hashta ayaa la isticmaalaya, aan ilaa inta ayaa la oranaya. Marka tana waa meesha ka bilaabmay, tana meesha ku dhamaanayay. Waana wax dabiiciya mar kasta bangiyada iyo Saadadka iyo Sahalada isticmaalaysaan amaba QuickBook isticmaalaysaan aad ku aragtaan xilligaa ka baar ilaa xilligaa soo helo. Marka waxa meesha ku qarsoon, koodhka qarsoon baa wuxuu yahay amarka between ayaa qarsoon. Waxaan filayaa marka cashirkan waan dheereeyey, muhiimad gaar ayuu lahaa, saasaan u farabadiyey. Between isku day markaa inaad table fara badan aad marna text ka tijaabisid, marna number ku tijaabisid, marna aad ku tijaabisid date haddii aan la idmo. Intaan xiisadan xiisada ku xigtaa ku kulmi doono, waxaan kaa codsanaya casharada inaad adiguna faafisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.